Maalin dhaweyta waxaa gashay qalad aad u weyn.
Muxuu yahay, abbaay, qaladka aan galay?
Qaladkaas wuxuu yahay waxa aan ka qarinaya aboowe ayaad u sheegtay. Arrintaas oo ah arrintan aboowe ka qarinaya ayaad u sheegtay. In gabadha Yaasir uu jeclaa walaalkeed.
Abbaay, u malaynin taas inay tahay waxa qarinayso.
Aan lambarkeeda ku weydiiyey.
Sababtaas ayaan u sheegay. Markay ka raali noqo, abbaayo.
Aboowe arrintaas wuu ka xumaaday. Aadna wuu iiga xanaaqay. Marka waxaan kaa codsanayaa arrimaha annaga inaan qarisid oona la wadaagin.
Waayahay abbaayo, waa igu og tahay.
Go'aankayga hore inaan bedelo lagama yaabo. Waana inaan u argudaa walaalkayga. Hadduu rabo asaga ha ka xumaado. Teeda kale, si aan u argoosto, waa inaan ogaadaa sirta noloshiisa. Kanaan rabo inaan noloshiisa burburiyo. Ee aan rabo inaan jacaylka beenta ku abuuro. Hadda waan wacayaa, wax kastana isagaan weydiinayaa. Halow Nisteex.
Haa, qalbi.
Qalbi, see tahay?
Waan fiicanahay, adiga see tahay?
Ani waan kuu fiicanahay, aad baan kuugu xiisay.
Anigaba sidoo kale waan kuu xiisay.
Waxaan jeclaan lahay, maadaama aan nahay qofku jecel, inaan wax badan ka ogaado noloshaada. Ma ku weydiin karaa waxa aan rabo?
Haa, waa i weydiin kartaa waxa aad rabto.
Maxay yihiin waxyaalaha kuugu muhiimsan noloshaada?
Waa su'aal adag, laakiin adiga waa kaga jawaabayaa. Laba qodob ayaa igu muhiimsan nolosheeda. Mid baa wuxuu yahay kambaniga ugu caansan ee magaalada ayaa waxaan ka ahay manager.
Waan gartay.
Midda labaad waxaa weeye waxaan sugayaa broseska ugu dambeeya ee Maraykan. Halow, halow.
Waxaan u malaynayaa teleefon ku hadlaysay. Wax maan kaa qasay?
Maya abow, waxba ma jiraan.
Maxaa ku dhacay gabadhii? Mideeda kale, maxay yihiin su'aalaha ay weydiin karta maanta? Ma laga yaabaa inuu ka keeno jacaylka? Dhibaato ma lahan.
Qarashaadka guurka sidee ku keeni karaa?
Habar, waxaan kuugu yeeray maanta inaan arrin kula wadaago.
Maxay tahay, habar, arrintaas?
Habar yar, waxaa jirta gabar aan aniga dhalay aan rabo inaan adigu siiyo.
Gabadhaas waa tee?
Gabadhaas waa gabadhaydii Ilwaad.
Haa habar, waa gartay.
Sababtoo ah gabadhaydi waa la kari waaye. Taas ayaa keentay in gabadhayda nin lagu daro iyadoo aan weli nin gaarin. Marka waxaan rabaa inaa arrintaas iga aqbashid.
Habar, arrintan horta arrin sahlan maahan. Waxaad ka hadlaysaa qof dhan mustaqbalkiis. Laakiin habartii aad tahay waxba kaama diidi karo. Arrin aan ku degdegi karna maahan. Waan ku qasbanahay inaan aqbalo.
Waa mahadsantahay habar yar. Anaa dhammaynaya arrinta dhinacaas. Waan ogahay hooyo iyo aabba xaggooda ayuu cabsi ka haystaa. Waxbana cabsi xaggooda ha ka qabin. Waan ogahay inaad tahay qof shaqaysto, gabadhaydana lagu aamini karo.
Laakiin mid baan cabsi ka qabaa.
Maxay tahay middaas, habar yar?
Maadaama aan ahayn qof hore aan ugu diyaargaroobin guur, qarashaadka guurka sidee ku keeni karaa?
Taasa ka baqantii, lacageed anaa hayo.
Waan ogahay inaad lacag haysato, laakiin soo ceeb maahan inaad qarashaadkaiga bixiso?
Hooyadaa waa nahay, taas wax ceeb ah oo arkin.
Waayahay, dhib ma lahan.
Wax walba way kuu hagaagayaan. Haddana walaalkeed baan la wadaagayaa arrinta. Mistaax.
Hee hooyo.
Kaala soo fadhiiso hooyo.
Haye hooyo, maxaa jiro?
Hooyo, arrintii aad ila wadaagtood iga war sugaysa ayaan wax ka bedelan kaaga wadaa.
Hooyo, arrintee?
Arrintii ahayd in gabadha nin lagu daro.
Waayahay, maxaa iiga wadaa?
Waxaan go'aansaday wiilkii uu adeerkaa dhalay inta gabadhayda lagu dari lahaa, wiilkii walaashay dhashay in gabadheeda lagu daro.
Hooyo, maxaa sidaas u samaynaysaa? Go'aamada noocan ma aha inaa adiga keligaa qaadato.
Soo aniga hooyadaa miya waryaa? Wax waraad ugu soo celin karta ma lahayn.
Waayahay hooyo, haddaa go'aankaas qaadatay waxba lagama bedelay. Muhiimadda waxaa weeye gabadhaas in loo helo nin, ninkaas oo ka bedela ninka xunka hadda ay jeceshahay.
Waxaan kuugu yeedhay inaan arrintaas ku ogeysiiyey, haddana la soco. Habar yar, adigana waa fasaxan tahay. Kulan dambe ayaa isugu imaan doonaa.
Waayahay habar.
Waxaan mar kale isqabanay hooyo iyo aboowe, waxayna go'aan ku qaateen inay dib iigu celiyaan cadaadiskii hore. Noloshan mararka qaar aad bay u adag tahay. Waxaan dib u wajahayaa caqabadihii hore. Markii aan islahaa jacaylkaaga wuu guulaystay ayaan dhibaato horley la kulmayaa.
Abaayo, maxaa kugu dhacay oo iskula hadlaysaa?
Abaayo, waxaa iga soo dhow inaan waasho, waxba igama ogid.
Maxaa kugu dhacay oo sidaan oo dhan ugu walbahaaraysaa?
Abaayo, waxba ma ogid, wax badan ayaa ii kaa dambeeyey.
Maxay yihiin?
Waxaan mar kale isqabanay hooyo iyo aboowe, waxayna go'aan ku qaateen inay dib iigu celiyaan cadaadiskii hore.
Dadkan way diideen inay iska kaa dhaafaan. Sidee bay ku dhacday arrintaas?
Qorshaha ay wataan ayay rabaan inay igu socodsiiyaan, anigana waan ka diiday. Waxay rabaan ninka ay wataan inay igu daraan, laakiin anigu waan diiday jacaylkayga inaan ka tanaasulo.
Wallaahi arrintaas waa arrin aad u culus. Laakiin aniga mar walba garabkaaga ayaan ahay. Waxaad iiga baahatana waan kaa caawinayaa.
Waan ku kalsoonahay mar walba inaad i caawinayso abaayo. Kaliya waxaad xooggii saartaa inaad xogtooda ii soo ogaatid iyo halkay wax marinayaan.
Waayahay.
Indhow ma wicin Ilwaad, xaaladda ku sugan tahana ma ka warhayo. Waa inaa maanta wacaa. Halow Ilwaad.
Haa Yaasir, anoo raba inaan ku soo waca ayaad i soo wacday.
Soo lagama yaabo inaan isku qalbi nahay? Waxa qalbigaaga markaas uu dareemayana aan aniga ogahay. Xaaladaada ka waran?
Waan fiicanahay, adiga see tahay?
Anigana waan fiicanahay. Maxaa iga dambeeyey?
Xilligan kuu baahnaa ayaad isoo wacday. Wax ayaa jira ayaan rabay inaan kuu sheego.
Waxaa jira maxay yihiin?
Mar kale waxaan wajahayaa caqabad weyn. Waxaana la ii diyaariyey qorshe aad u dheer oo lagu cadaadinayo inta la rabay in ninkan laygu daro.
Kadib maxaa dhacay?
Shalay mayhina daraad waxaan isdagaalnay qoyskeenna. Hooyaday oon garabka haystayna way iga soo horjeesatay, waxayna go'aan ku gaartay in cadaadis lii saaro.
Arrintaas arrin sahlan ma ahan. Waxaadna sheegaysaa war aad u weyn.
Rajadayda aad bay u xun tahay, waxaana ka baqayaa inay soo dhammaato nolosheenna.
Rajadaada aysan burburin. Wax walba waxaa laga yaabaa inay hagaagaan.
Hadda keliya waxaa dhiman in telefoonka laiga qaado. Waxaa laga yaabaa inaad weydo meelaad igala soo xiriirto.
Waxaan xoogga saarayaa si aan uga hortegi lahaa arrintaas. Xaggeen kaa soo wacaa haddii aan isweyno?
Haddaad i weydiiga soo waac walaashay iga yar lambarkeeda, iyadan kaaga sii ballamayaay.
Waan dadaalayaa. Waxaan rajaynayaa inaan meeshaas kaga soo wado si nabad ah.
Marka go'aankii waxaad samayn lahayd aday ku jirtaa.
Go'aankaygu waa cad yahay, ani iga warsug. Waxaa soo korortay murugo, dhibaatadan way sii saa'idaysaa. Nin rag ayaa ahay, waxaa liiga baahan inaan badbaadsado qoftaan jeclahay. Marna lagama yaabo inaan quusto. Waa inaan wajahaa xaaladdan, khatar walba waa ku dhex jirtee.
Maanta hawshayda waa inaan guda galaa. Maadaama uu god dheer iigu jiro waa inaan ka aarsadaa. Haddana waa inaan wacaa. Halow Nasteex.
Haa qalbi.
Ii wara, see tahay qalbi?
Waan fiicanahay, adiga see tahay?
Aniga waan fiicanahay qalbi.
Maxaa kugu dhacay maalin dhaweyd?
Maalin dhaweed network ayaa ii shaqayn waayey. Aniga waan kuu xiisay, adiga ima xiisin miyaa?
Aad baan kugu xiisay, inaan kulanaan rabaa.
Anigaba aad baan u rabay, laakiin xaggeen isku aragnaa?
Maqaaxidda Ogaal baan iskugu imaanaa beri galab.
Waayahay, waqtiga ilaali.
Waayahay. Waxaan u malaynayaa inaan kaa soo hormaray. Allah ilaa adaa iga soo hormaray.
Haa, waa run, waan kaa soo hormaray sababtoo ah kulankaada muhiim ii ah.
Maxaa cunaysaa?
Dooqaaga.
Maxaa yaallo?
Fuul, masuuda, beed, shakshuka, dhigta, cadda, fuul mushakal.
Fuul mushakal, laba xabo cambe.
Fuul mushakal iyo laba camba ah.
Soo dhowow qalbi, aan farxadooda qaadano.
Waan dhawahay qalbi.
Isma lahayn maanta kalaa ku soo mari doonto. Aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Aniga sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay.
Quruxdaada maanta lama soo koobi karo.
Waa mahadsan tahay qalbi.
Marka laga soo tagay intaas, sida kale maxaa haysaa warkiisii?
Wax war ah ma jiraan, keliya magaaladana la qabsan lahay.
Muddo intee dhan ayaa joogtaa magaaladan?
Muddo 2 isbuuc ayaan joogaa magaaladan, laakiin mid ayaan kaa rabaa.
Maxay tahay middaas?
Saan u imaado telefoonkayga networkii ma shaqaynayo. Marka waxaan kaa rabaa mid inaan ogaado. Mar simikaarkaaga ma igu caawin kartaa si aan u ogaado dhibaatada inay tahay telefoonka ama simikaarka?
Dhibaato ma lahan, waa ku siinayaa si aad u tijaabiso. Ma kuu hagaaga?
Qalbi, weli waa sidiisii. Marka hoose makaarkaada. Qalbi, gabar walaashay isbitaal ku jirta ayaan ka soo tagay. Marka waxaan kaa codsanayaa inay ifasaxdo.
Qalbi, waqti badan bay ilmaada qaadanina. Laakiin ba haddaad sheegtay qof isbitaal ku jiro, dhib ma lahan.
Dhib malaha, waqtiyada kale ayaa ka badnaan doono. Haddana waan sii baxayaa.
Waayahay.
Dantaan u imaado waan oofsaday, ninaan waxba ogan Ilaahay baa u maqan. Waxaan gacanta ku hayaa simikaarkiisa. Kood kastoon u baahdana waan ku dirsan karaa. Waa inaan hadda fuliyaa hawshaas. Maanta waa inaan toos u galaa hawshii, maadaama aan ku guulaysto inaan simikaarkiisa helo. Sidii aan rabay way noqotay. Koonadiisa si khaldan ayaan u isticmaalay. Waxaan rajeynayaa inaan sida aan rabo ay noqon doonto oo shaqadiisa iyo boroseeskiisa dhammaan ay u dhammaan doonaan.
Ilaa shal network waa ii imaan laayahay. Cilladda xaggee iga timid? Amuu simikaarka iga qaldamay Ubax. Waa inaan wacaa bal aan weydiiyaa.
Halow.
Halow Ubax, arrin baa jirto.
Hee, maxaa jira?
Network ayaa iga hadlaysan. Waxaan u maleeyay inuu simikaarra asiga kaana qaldamay.
Ana shil simikaarkaaga waa ku siiyey, amay wax kale kaa khaldameen? Ma waxaanahay qof sidaas ooga shakisay?
Qalbi, kaama shakin ee waa u maleeyey. Laakiin shirkaddan tegayaa.
Waayahay qalbi, bal shirkadda taga iska soo fiiri.
Shalay qalad weyn ayaa gashay. Waxaa lii soo sheegay shalay ninkii aan walaasii jeclaa inaa kulanteen. Magaaladan way yar tahay, ma inay wax qarsoomaan bay kula tahay?
Horaan kuugu sheegay inaan ninkaas ka haraynin. Go'aankaygana ma bedelin.
Maxay tahay khaladka saas u weyn ood iga galayso? Soo walaalkaa miyi ma warkayga maqashid? Ciddaan isaga har, waxba kama istifiidayside.
Muhiimaddeeda waa inaan adag kuu argooyaa. Meesha ii wanaagsaneedna way ii maraysaa. Walaal, habaqan, garabkaada ayaa nahay.
Waxaan arkaa inaadan waxba iga maqlaynin. Hadalladeedana aad ka soo qaadayso wax iska ciyaar ah. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad dantaada aqoonsato. Wax garawan kaaga baahanayna ma lahan.
Ma aqaan cabsidan meelaha ka keentay. Aabbaheen wuxuu ahaa nin rageed. Ismana dhahayn adigoo kale ayuu dhali doonaa.
Warkaaga aad ayuu badan yahay. Waxaan arkaa inaadan haynin waddada saxda ah.
Isdeji walaalkay, uma qalanto inaad ku qayliso walaashay. Hadday tahay qof in la canaanto, adigaa mudan in lagu canaanto. Hadday tahay in wax la maqlo, qofka la rabo inuu wax maqlo waa adiga.
Oo adigana ma ku raacsan tahay?
Haa, sababtoo ma xuma gabadhan taladeeda.
Waxaan jeclaan lahaa inay arrimahayga ka baxdaan.
Boowe, iskaga aamus ninkan. Ma aqaana waxay ku akhriyeen qoyskaas. Annaga dad nooma arka. Wuxuuna ku waashay gabadhaas.